Yahay dowladda Soomaaliya indhahay ka fiirsataa markii xoogaa sidaan oo kale oo buuq dhaca ay kusoo baxaan. Ayaantii hore oo hadda odayga sidaan oo kale odayga darhaad la gubay lama rabe, 2019 ma mise 20-kii ahayd, odayga kaloo meesha lagu gubay waa tii Maxamed Siidow hadda aan sheegaya afka soo marinaya loo qabtay. Asaa gubay ciidan oo kii staafkiisaa gubay oo khaaska ahay, looma maxkamadaynin, lama dhihi. Haddii maalintaas nin loo dili lahay ama nin loo toogan lahay ama nin loo soo qaban lahay oo sharciga la waafajin lahay, maanta dhibaatooyinka jariimooyinka dhaca ma dhici lahay, ma aadan lahay. Laakiin waxna waa ka dabatag, waxna waa ka hortag. Weligeedna ka hortag ma yeelanayso, ka dabatagna ma yeelanayso. Aqbiri weyna waa in hadday cadaalad jirta maamul loo sameeyo, lagula xisaabtamo, la hoos taga, lagula wax alla wixii qayr khasaare ka yimaada asaga lagu miisaamiyey. Haddaysan dhacaynin waxa kala waxaan u arkaa weligoodna waxay ahaanayaan reer Beriweyne Falastiin, reer Koonfur Galbeedna Israa'iil ha ahaadaan. Meeshay u muuqataa bahasha, ha dhagax tuuraana, ha dagaalamaan reer Beriweyne, Koonfur Galbeedna ha kor deganaato, marna diyaarada ciidan ha ku keento, marna niman kaloo caloosho u shaqaystayaal leh ha kusoo daabusho. Laakiin xaaqin iyo dhul, xaaqin iyo dhul waxaa soo haraya, dhulkaa soo haraya. Weligiin iswaala, wax walba sameeya, laakiin cadaaladda iyo runta iyo dadkaas masaakiinta oo shacabka maalin walba la dhibaatayna, fuusta loo riixaya oo dhexdooda dabka lagu shubaya oo dana gaar ah laga leeyahay oo la siyaasadaynayo oo la lugoynayo oo waqti dhaqaalahooda dib loo celinayo maalin oo xoolahooda la cunayo oo meydkooda la dandaraynayo oo dhaawacyadooda meel la marsiiya aan la lahayn oo jidka lagula degaayo. Cabdirisaaq niman dhaawacaya oo dagaal qabiil ku dhaawacmo jidka inuu u degiyo oo ka degsaday, dhaawacii degsaday oo geeyey farmashiye geeyey, soo faleembooyin sunna ku dir raba laga celiyay, dad loo qabtay, markaasuu sii daayay. Cabdille markii hore nin toosan uu ahay, laakiin ficil iyo qabiila lagu abuuray. Ficilka iyo qabiilkii muwakiliinta oo Koonfur Galbeed waaweyn asay u riixeen, ay dhaheen shaqada wad. Waxaa lagu daray marka taas waxaa u dheer marka liin dhanaantii oo dhaqaalaha uu halac waday. Halac usu dan kale kama leys, baaruu ka raba meeshaas, lacaguu ka raba, hubuu ka gato, waxbuu ka samaystay. Waxaan rabaa marka waxgaradka Soomaaliya oo gobolladaas dega, waxaan ka rabaa iyagu naftirkooda eedaa dul hoganaysa. Soomaalida gobolka Shabeellaha Hoose degan ama gobolka Banaadir degan ama gobolladaas gobolkaas deriska la eh degan waxay markhaati ka yihiin dhibaatooyinka maanta meesha ka jira. Wafdi inay soo diraana, odayaal dhaqameedaa jirta, nabadoonnaa jira, isimaa jira, inay wafdi soo diraana walaalahan isdilaaya, isdhibaataynaya, horta maxaa ka jira la yidhahdo, gobol nabadeed dhex dhigaan. Hal maalin lama sameyn. Hawiyaa dhex imaanin, Digalka la sheegahan imaan, Miriflaha la sheegaan imaanin, Soomaali kalaan imaanin. Maxaa yeelay meeshii waxaa waaye meel macno badan waaye, waa la siyaasadeeyo. Haddii lacal odayaasha waa lagu abuuro iyo kaa la dhaho ka joogo, waayo odayaasha waxay ila tahay naftirkooda mashruucyada dhinaca ka wataan. Soomaali marka dhaqankii ay lahaan jirtay oo laba qabiil markay is dagaalaano oo dagaalkooda hal maalin ou dhaafa, maalinta labaad waa lagu bixi jiray, wafdiyaa imaan jiray, Ilaahay dartiis uu imaan jiray oo riti afduuban iyo adduunyo xilli xumays waxaa la yidhaha la dhigi jiray, dadka loo kala dab qaadi jiray. Hal maalin lama arag, waa laisku fiirsaday. Marka dagaalka markay saas laiskugu fiirsana waa siyaasadaysan yahay. Marka maahin haddii uu dagaal oo fiiri laablakac uu yahay mar hore uu dhammaan lahay. Wixii marka wax la jilaayo waaye on dhammaanayn, markay inta ka qaboobaan, inta bacda biyaha laga daadinaya, inta markay laga xir intay kasii daadinayaan, ragaa ka shaqeeyo toorreye ka daba wato, bacyihii meel walba kasii duleelinayo. Ani marka waxaan rabaa intaas waxaan ugu hadlayo xanuunka meesha iga hay xanuun yar maaha. Waryaa fiiri, intaasoo qofoodaa ku dhimatay maanta, wax heer ka gaara ma jirto. Gaaljecel ugu dhimatay, qolooyin kaloo meesha degan oon deriska nahay oo la yidhaha Shan Caleemood iyo Raxweyn ugu dhintay. Maanta cid heer ka gaaray, nin walba meeshiisuu degan yahay, cid un maanta laga xoogi kara meeshay degantahay ama gurigiis laga qaadan kara ma jirto. Laakiin habar maskiina ku indhabeelayso, wiilkeeda lagu dilaa, ilmo caruura ku agoontoobay, dadaa maanta ku liito oo dhaqaale ahaan u burburay. Waxaad maqlayseen oday hubeer ah oo lasoo xiray oo saldhig Walooyin ku xiran oo dhahaya Cabdilli Isaaqaan u xiranay, waxaan u xiranay dhaqaale aruuri oo hub loo gado Gaaljecel lagula dagaalamo, oo calaa qof asagana uu madax furasho uu qaadanaya $300 saldhig markuu ka baxaya uu ku leeyahay. Arrintaas marka waxaa meesha ka jira waxa aad u fool xun waay. Soomaali maanta waxyaabaha meeshaas ka jira waa fiirsatay, waa fiirsatay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaa qof ha ku hadlayn arrintaas, walaa maxkamada waxba ka goyn, walaa qabiil kale waxba ka galin. Arrintaas maanta ay ku hoos taallaa, mas-uuliyadeeda waxaa iska leh wax alla meeshaas ka dhacane ninka la yidhaha Cabdicasiis.
Dhan oo gadaal ka fadhiyay oo waxaa la yidhi keli wuxuu keenay webiya ugu raalle. Waxa meesha ka dhacaya deegaan ama degmooyin ama gobol oo nin madaxweyne ka yahay waayo lagula xisaabtamayo. 9 sano miya 8 sano dagaalla xunoo qaab daran oo wejiyo badan lay ka dhaceen, waxba kama qabanin, hal maalin ma soo fargelin inuu sii horeeyo baasiinku sii shubo ma ogi. Marka waxaan rabaa arrintaasne waxaan meesha ugu maanta aan ugu faa'iidaysanayo barnaamijkan meesha ka jiro, waxaan meesha usoo fadhiisto waa intaas. Soomaalina ha ogaato warkayga intaasuu la egyahay. Wixii idii anfaca ka qaato, wixii idii anfici waayeen haba dhegaysanina. Warkayga intaasuu la egyahay.